Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinka u dambeeyey safar shaqo u maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbigiisa.
Weynaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo safar cibaadaha ugu maqnaa dalka Sacuudi Carabiya, magaalada barakaysane Maka.
Ahna guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayso. Saa ogtiin, waxaa ku maqnaa cumrada wafdi ballaadhan oo xisbiga Wadani ka socda. Marka halkan waxaa ku dhan xisbiga qaybihiisii kala duwanaa, heer qaran, heer gobol.
Marka hore ciid mubaarak. Ciido badan baa runtii iska keen galay oo ugu horeyso ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka Ilahay waxaan uga baryayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay ku ciidaan nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaa kaloo iyaduna 26-kii Juun ku beegnaa maalintii xornimada Somaliland ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Maalintaasoo ah maalin shacbiga reer Somaliland wada leeyahay, bari iyo galbeed. Marka dhammaan shacbiga reer Somalilandna waa ku hambalyeynaya maalintaas. Waxaa kaloo iyo 27-kii ku beegnaa maalintii ay qaadatay xornimada Jabuuti. Dhammaan shacbiga reer Jabuutina waan ku hambalyeynayaa maalintaas. Muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Maka oo ay tageen dad badan oo muslimiini oo dunida ka kala socday si ay u soo gutaan cimrada iyo maalmaha ugu dambeeya 10-ka Ramadaan, sida caadada ah oo muslimiintu aada u tagto magaalada Maka. Dad badan reer shacbiga Somalilandina waa tageen, dad badanoo malaayiin oo dalalka islaamka socdaana uga yimaadeen. Marka waqtigaa kooban un baan ku sugnaa magaalada Maka iyo labadii maalmood ee ciidda. Waan ku faraxsanahay inaan si nabadgelya waddankayga ugu soo noqdo. Waxaan rajeynayaa in howlo badan baa ina hor yaalla ay ugu muhiimsan tahay qaybintii ama qaadashadii kaararka labadii gobol ee ugu muhiimsanaa Somaliland, oo ah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Iyagana shacbiga reer Somaliland ee labada gobol waxaan ugu baaqayaa in si nabadgelyo ah muwaadin kasta uu qaato kaadhkiisa si uu helo xuquuqda inuu codeeyo waxna doorto si uu helo. Waxaan ugu baaqayaa in kaadhka uu qaato, dadaal weyna la sameeyo runtii si hawshaas aynu nabadgelyo ugu dhammayn lahayn. Arrinta ku saabsan doorashada aad mooddo inaynu kusii dhowaanayno, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland in wixii hawsha kaga aadan ee ugu horeyso amnigu, ay ugu horeyso dhaqaala bixintu. Lacagtii doorashada weli barh baa dhiman sida dee wararka aan ka maqlayay. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda mar labaad inay dhammaystirto wixii dhaqaale kaga dhiman hawshaasi si aanay qarbo qarbo inoogu noqon. Guud ahaan shacbiga Somaliland waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in dee abaartii Ilahay naga soo jebiyey, cudurkiina hoos u dhacay. Waxaan rajeynayaa inaynu u diyaar garowno isbeddel khayr qaba inuu yimaado.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.